Marka aadaan uga xunnahay in gabar Soomaaliyeed inta banaanka loo soo saaro la yidhaha orod banaanka ku dhal, oo ilmihii ay dhintay. Maxaa loo dhisay isbitaalka? Yaa iskale? Ma qofaa iskale? Iska male. Waxaa iskale haweenka iyo caruurta Soomaaliyeeda iskale in lagu xanaaneeyo. Hadda waxaan isku dhiganay, waxaan isniri dowladaa timid, dowladdii waa xoogeysatay, balaayaba kama ana filan, boorkeeda waa ku jirnay, laakiin waayahan dambe waa la kala lumay. Si kastaba anigu maxaa loo kala lumana malihi, sida loo kala lumana ma raba inaan micneeyo, laakiin waa la kala lumay. Isbitaalka annagaa iska leh, annagaa difaacanayna. Anigu waxaan soo jeedin lahaa fundraising in loo sameeyo dadka Soomaaliyeed. Wax la aqbali karo ma ahan tani. Marka waxaan leeyahay isla xisaabtan ha jiro. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Ilaahay baa mahad iska leh sababo inaan meesha isugu nimaadno. Wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Laba qof oo waxaa iga horreysay khabiire ah oo hadde waxaan isleeyahay Soomaalida iska war jecesha ma ahane, wax ii harayba ma jiraan. Keliya waxaan rabaa xaaladii uu ku abuurmay Isbitaal Banaadir. Isbitaal Banaadir aad baan uga xumaa. Horta waxaa ka dhacay wax aan filaynana ma ahan, waxaana u joognana ma ahan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo raalli ahaada, waxaan sugayna ma ahan taasi. Isbitaal Banaadir annaga dalkan marna kama bixin, waan joognay. Markii la furayay isbitaalkan Banaadir, dadkii soo jeediyey ama fakarkan lahaa wuxuu ahaa haweenka Soomaaliyeed. Markii hore la dhisayana haween Soomaaliyeed fakarka iska lahaa. Markan dambe oo burburku dhacay oo dowladeennii ay duntana, in isbitaalka loo baahan yahay, inaan isbitaal u baahannahay, inay haweenkii banaanka ku dayacan yihiin, wixii fikirka iska lahaa waxay ahaayeen haween Soomaaliyeed. Aniga haweenkaas 60-ka ayaan ka mid ahaa, aniga iyo waxaan Sahro. Qaar badan waa dhintay, dadkii weliba hormuudka noogu ahaa, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaa kamid a gabadhii Sahro Muuse oo qeyb weyn ka qaadatay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa aslaaxay ka shaqaysee Ilaahay subxaana watacaala dembigeedana u dhaaf, janno fardowsana Ilaahay uu salka u dhigo. Waxaa ka mid ahayd Caasho Joofey, Madiina Jenaraal, qaar badan oon hadda maskaxdeeda ku jirin. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay ha idiin naxariisto. Waxaan qabanaynaa hawl ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Qofna lacag kuma qaadan jirin, qofna wax gooniya ma wadin. Waxay ahayd hadafkayaga iyo ujeedadayada. Qofka bini aadan hadaa tahay waa inaad hadaf leedahay, ujeedo leedahay. Hadafkayaga iyo ujeedadeedu waxay ahayd haweenka Soomaaliyeed ee qaxna ku jiray isbitaallo markaas way jireen private sectorka, laakiin lacagay ahayd. Laakiin annaga waxaan u danaynaynaa haweenka aan lacagta haysan. Waa isku nimid, howlo badanaa ka horreeyey. Walaashay Sahraa sheegtay, waxaa jira iskuul aan ka furnay Afisyoone oo magaciisa loo bixiyey Qoriga Dhig Qalinka Qaado ayaa ka horreeyey. Howlo badanaan soo qabanay, sababtoo ah meesha marka aad wax qabanayso waxaa ka horeeya security-ga inaad horta qayb ka qaadato. Waxaan samaynay tabeelooyin xaafadihii aan u qayb qaybinay si at least xaafaddu isku waardiyeyso oo lacagta annaga jeebkayaga aan ka baxsano, sababtoo ah haddaad mar aysan jirin dowlad markaas jirta oo security-ga iyo amniga waxa waxyaalaha ugu koobaad. Qofku hadduusan amni haysan waxba ma qaban karo. Marka waxaan samaynay dariseyn wax la dhahan samaynay si aan ku gaarno hadba meel aan kusoo gaarno, meel fiican aan kusoo gaarnay. 50 50 qoysaa isugu xirnay dadkii, waa laga faa'iidaystay, waa lagu maasha Allahay ahayd. Waxaan samaysanay shabaqyo dadka lagu xiro, sababtoo saldhig ma jirin, boolis shaqaynaya markaas ma jirin, waana ku caana maalnay. Isbitaal Banaadir haddaan usoo dhaco, Isbitaal Banaadir markaan fariisanay oo iskuulkaa soo furnay, meeshii noogu xigto waxay Isbitaal Banaadir, maadaama waxa ugu muhiimsan ee hooyada iyo dhallaanka ay ahayd. Marka waxaan samaynay qorshe, waxaan raadsanay wiilal ayaa ma haysana waa hayeen, anigu saasaan dhihi lahaa, sababtoo ah waxba lagama bililaqaysan. Waxaan xasuusanahay shan matoor ama shan generator inay isbitaalka dhex yaalaan, 100 sariirood iyo ka badanna ay dhex yaalaan, laakiin waa dayacnaayeen, sababtoo intaasoo sano ma aysan helin in la dayactiro, intaasoo sano ma helin in la dhaqaajiyo, sababtoo ah matoorkan haddaan la dhaqaajin laftigiisa wuu halaabaya. Laakiin alxamdulilah markaan u tagnay wiilashaas, aniga hadda meelay jiraan ma aqaan, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadsan, adunkuna waa mahadsan tihiin. Curaar naguma xirin, lacag nagama qaadan, wiilal Soomaaliyeed ayay ahaayeen.
Waxaan ka xumahay in wiilal Soomaaliyeed ay dhiibaan iyagoo intaasoo sana hayay, haddana dad Soomaaliyeed ay gabar Soomaaliyeed bannaanka u bixiyaan. Waa waxaan la aqbali karin, waa waxaan la qaban karin oo la isqabadsiin karin. Marka waxaan dhihi lahaa, dalka dowlad baa ka jirta, dalku fawdo ma ahan. Waxaa la rabaa isla xisaabtan, dowladdu inay la xisaabtanto dadka mas-uulka ka ah meeshaas. Meel walba haddaan isla xisaabtan jirin, haddaan transparency jirin, oon waxba la iska ogeyn, qof walba meeluu ku lumaya. Marka aadaan uga xunnahay in gabar Soomaaliyeed inta bannaanka loo soo saaro la yidhaha orod bannaanka ku dhal, oo ilmihii ay dhinteen. Maxaa loo dhisay isbitaalka? Yaa iskale? Ma qofaa iskale? Iska male. Waxaa iskale haweenka iyo caruurta Soomaaliyeeda iskale in lagu xanaaneeyo. Markii aan halkaas ka wareejinaynay, waxaa joogay, waxaan u dhiibnay dhaktar, dhaktaraan u dhiibnay oo aan maalin walba soo kormeeri jirnay. Busta keen, joodari keen, mara keen, waa ag taagnayn. Marka hadda waxaan isku dhiganay, waxaan isniri dowladaa timid, dowladdii waa xoogeysatay, balaayaba kama ana filan, boorkeeda waa ku jirnay. Laakiin waayahan dambe waa la kala lumay. Si kastaba anigu maxaa loo kala lumana malihi, sida loo kala lumana ma raba inaan micneeyo, laakiin waa la kala lumay. Isbitaalka annagaa iska leh, annagaa difaacanayna. Anu waxaan soo jeedin lahaa fundraising in loo sameeyo dadka Soomaaliyeed ee ama wax haysta ama wax garto, inay u sameeyaan fundraising. Waad ogtihiin dadka Soomaaliyeed barakacyaala ka buuxa meeshaan, lacag ma haystaan, hooy ma haystaan, dhakhtar ma haystaan. Marka wax la aqbali karo ma ahan tani. Marka waxaan leeyahay isla xisaabtan ha jiro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fundraisingka ha loo sameeyo isbitaalka iyo meel kastoo dayacan. Dhulka annagaa iska leh, annagu kama baxno, waa shaqaynaa, maalin bal waa soconnaa. Marka waxaan rabnaa annaga hadda beeshinaan ba sii gelaynaa, laakiin dadka wixii naga dhaxla dhallinyara maanta joogta, hooyooyin ama hilib qala ama baati wareejiya ama dhuxul gada ayaa waxay soo saaraan kumaan kun ayaa la soo saaraa. Laakiin ha la soo saaree, qorshe iyo balaan ma jiro. Haddana dadkaasi xaggee shaqo? Markii dowlad jirto, dowladda waa inay qorshaysaa sanadkan meeqaa soo baxaysa, meeqaa jaanis loo hayaa. Ma ahan sidii xoolihii oo kale dadka in la dareeriyo. Waxa waaye qorshe iyo balaan in lala yimaado, la yidhaha intaan ka badan sanadkan maya, intaanan qorshe u haynaa. Dhulkayagu ma ahan dhul faqriya ama bafartiya, waa dhul buuxa. Beeraan leenahay, xoolaan leenahay, kalluunaan leenahay. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay qorshe iyo nidaam la timaado ay dadka ugu samaynayso.